Safarkan oo lagu magac daray safarkii nabadeynta beelaha walaalaha Abaar Same iyo Cumar Maxamuud oo kasoo bilaabmay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa hogaaminayay Islaam Bashiir Islaam Cabdille oo casuumaad rasmi ah ka helay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waftigan uu hogaaminayay Islaam Bashiir Islaam Cabdille waxaa qayb ka ahaa isimo, nabadoonno, ganacsato iyo maamulka degmada Buurtinle, waxaana ku soo dhoweeyey meel u jirta 50 kilomitir deegaanka Saxadheer Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uuna garab socday Islaam Bashiir Islaam Cabdille. Islaamka iyo garaadka ayaa waxay salaan la dhex qaadeen bulshadii kusoo dhoweysay deegaanka Saxadheer. Soo dhoweyn ballaaran kadib waxaa loo soo gudbiyey islaamka iyo waftiga uu hogaaminayo hooye Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana ka socday muddo 2 maalmood ah shirar gaargaar ah oo la isku bariyey guddiyada ka shaqaynaya nabadeynta beelaha walaalaha ah. Ugu dambeyntii waxaa shir lagu wada qaatay geedka nabadda. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Caaqil Cabdikariin Axmed Saleebaan oo ka mid ah caaqilada beesha Bahar Same iyo nabadoon Xabiib Xirsi Barre oo ka mid ah nabadoonada beesha Cumar Maxamuud, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Galabta halkan waxaa lagula kala wareegay furkii labada beelood, qolo walba dhankeeda laga sugayey baa halkan lagula wareegay, xafladana loo qabtay. Anoo ka hadlaya afka beesha Baharsame, furkii dhankaygana laga sugayey waxaanu wareejinay 7 qori baanu wareejinay odayaasha iyo cuqaasha dhanka kale ku wareejinay. 3 qorina way nagu dhiman tahay, iyadana waa laga mudaysanaya, waa laga ballamayaa.
Shirka kan waa shir magaciisa loo bixiyey shirkii guusha iyo dhammaystirka dhibtii foosha xunayd ee dadka walaalaha ah dhex martay. Waxaanu kabeel ahaan, anigoo hadda ku hadlaya afka cuqaasha reer Cumar Maxamuud, aanu halka ku wareejinaynaa gaari gubtay hadda ka hor oo 3F ah. Gaarigaa gaari cusub baanu soo gadnay, galabtaanuna wareejinaynaa. Sidoo kaleeto walaalahay waxay noo sheegteen ayaantii in laga furtay qoryo 9 qori ah, ayagayna sidoodii baanu u keennay, waanuna wareejinay, wayna nagala wareegeen walaalaha iyo si farxad leh, waana uga mahad celinaynaa.
Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali dhankiisa wuxuu u mahad celiyey Islaam Bashiir iyo waftigu uu hogaaminayo, wuxuuna ka aqbalay codsiga casumaadda uu u jeediyey Islaam Bashiir Islaam Cabdille.
Waxaan u mahad celinaynaa Islaam Bashiir iyo Cumar Maxamuud kalsoonidayna tuseen ee noogu yimaadeen, ee waddada dheer nooga yimaadeen, ee ay ku soo ajiibeen casuumaddii iyo xafladdii iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay gogoshii aan u dhignay. Waa uga mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayra jaza. Casuumadda casuumadeedana waa aqbalnay. Doctor Cali iyo hay-adda Liibaan iyo Fu'aad iyana waa u mahad celinayaa. Hawshii intaynu u nimid waa inoo dhammaatay, inta qabyo inoo ahna raggeedii baynu u leenahay.
Ugu dambeyntii Islaam Bashiir Islaam Cabdille oo munaasabadda soo afmeeray dhankiisa wuxuu sheegay in munaasabadan lagu soo gabagabeeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii Meegaagle ay horey uga heshiiyeen beelaha walaalaha ah. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo guurtidiisa inuu ku martiqaado magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Deegaankan aanu nimid, ujeeddada aan u nimid oo xooggeedu yahay nabadaynta ka sokow, si kaluu faa'iido ugu yahay ragaan anigu ka mid ahay oo Saaxdheer anugu weligay ma imaan. Runtii waxaan dareemayaa farxad gaar ah, sababtoo ah deegaan aan maqli jiray oo aanan weli arag baan maanta imid. Waxaanan ugu imid ehel iyo dad runtii aan xiisaynayay araggooda iyo imaatinkooda.
Munaasabadan waxaa lagu soo gunaanadayaa shirkeennii Meygaagle, go'aamadii ka soo baxay ee nabadii halkaas lagu guntay khantinkeedii baa gobashan Garaad Jaamac Garaad Cali u dhigay, annaguna aanu kusoo ajiibnay. Colaadaasi sidii cuqaashii halkan ka hadashay ay u sheegtay waa soo dhammaatay. Waxaan ka qayb galay ama gobasheeda aanu dhignay shirkii ugu horreeyey oo ugu ballaarnaa oo Buurtilo ka dhacay 2007-dii. Garaad Jaamac markaas waa naga maqnaa, nalama joogin. Shirkaas go'aamadii ka soo baxay dhammaanteed waa fuleen. Shirkaanna insha Allah waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inuu noqdo kii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa inaan Garaad Jaamac Garaad Cali Usoo gudbiyo kana codsado isaga iyo guurtidiisa inaan ku casunno, anoo wakiilka ah, afkoodana ku hadlaya Cumar Maxamuud, magaalada Gaalkacyo.
Shirkan ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi degan. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.